Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dadweynow adduunka meel kasta roogtan wararka shactirada Wadajir Boys. Wararka shactirada Wadajir Boys maanta ay siin jeediyo anigoo ee wariye Mukuyi. Wararkuna maanta siin hayni may kamid aye Soomaaliya ina maanta landooradii madaxweyne useeb, madaxweynahaas la dhahaw Master Zuka oona ayo Soomaali Bantu. Warar kale una siin haynina may kamid aye maanta markii oo madaxweynahaas magaalada Muqdisho laku dooraday ina magaalada Muqdisho baraf wiin kooyi oo barafkaasna jeysidii gasaara naf iyo maalba in iska jiraan. Haddana dadweyne may kasoo dhawaada sana warkiyo makeeka oo kala lanfedii oo fadhigii le ka dhimanya. Maanta markii madaxweyne useeb Somaliland dooraday iyo baraf wiinkooyi, barafkaasna may jeysiday gasaara naf iyo maalba. 100,000 geel iyo meelas ka jabti, 90,000 oo looyna ka tariimbiti, 60,000 doorana ku kufti. Markii kasaariyaalkaas dhan saasan dhiyan iyo looyaalkii iyo dooryaalkii may laka qaaday ambalaas, geelogii maylan waaye ambalaas laka qaado. Dowladda Soomaali iyo fariin deg deg ma indirtay waddanka Maraykanka sidii oo ambalaas lanka gargaaro. Dowladda Maraykankana maysan dirtay si degdega maysan ka dirtay waddanka Soomaaliya lama ambalaas oo waqti lixdanaadkii la isticmaali jiray oo markaas dowladda Maraykanka isticmaalayna iyo maysan dirtay waddanka Soomaaliya. Lamadii ambalaas may lasa saaray markab. Markabkii usugoo badda dhatis marooy iyo may inku kooy roobwiin, lamadii markab oo ambalaasyaalka wadaayan meelii iyo ka jabeen. Marka geeliyaalkii oo jabsanaayan oo intaasoo sac iyo banaankas yaalayan oo dhawoobna sihun haayay iyo geel kasta maysa dhiibay qoortas qoortiyo dhan geeliyaalka ma iniska sheenana hal meel mayna ka shiraayana geelogaas sidii iyo dowladda muushan iyo inkajeeyi lahaayeen oo muushankaasna ka saabsanya intii sac oo meela geeliyaalkaas jiifayeen oo ambalaas lan waysanaay. Gasaaradii kale haddii aan siin galo oo barafkas jeesidii may kal ka mid ate lama islaan oo duq eh, hal islaan jirta 90 sana, ti kalna jirta 105 sana, iyo lama baabuur shal wadidaayan, lamadii baabuur iska dhiyan, lamadiiba meelas ka dhimadeen. Lamada islaanna maylas sheegay ina iyo wiilisha un guursana markas ka bacdi ina iyo guursadan rajeeyeen. Warkaasna ay maalintan iriidiya magaalada Muqdisho saninka diray waryahayna Aamina Garoob. Warar kale una siin hayna may ka mid aye maanta ina Somaliland dooradii madaxweyne useeb oo magaalada madaxweynahaasna la dhahaw Master Zuka. Madaxweynaha useeb oo maanta Somaliland dooradii oo la dhahaw Master Zuka iyo dadweynaha may ka ballanqaaday shayaal oo eed iyo eed oo fara badanya oo meelana haddana lankaso koobo korayna. Shayaalka uusa ballanqaadaya may ka mid aye markii kow horta waddanka Soomaaliya ina diyaaran qaado walaay dhilmaanya ahay dhanba meela kuzuuliyo buufiyo iyo dhanba oo dhilmaanya dhanba lanka argo korayna. Tan kale lamaad may dhahay madaxweynaha ina waddanka ajuusa dhanba lanka argo korayna 24 sa gudaashe meel iyo ballahayan iyo ogyan ajuusyaalka. Ti saddexaad, qoomiyadii usakajeeda dhalinyartiyo ina lan aro korayna hal oo beer falooy, ninkii oo beer falooy la aragona ina la xukumo 100 karbash. Ti afaraad, madaxweynaha may dhahay ina uso tuulo kasta, gobol kasta, meel kasta ina uso ka dhiso iskoolyaal oo intaasoo luuqad laka baradaw, nin kastaba luuqadii uso rabana macnaha doorada koro oo laka bara oo iskoolka anka dhisnayn hal luuqad shileentiye. Master Zuka may ka ballanqaaday intii oo Soomaali ataba oo dhalashadiyo Soomaali ata ina uso horumar diirsi doonya oo walna qobado doonya, gaas ahaan handana dadka uso sakajeeda oo ayan Soomaali Bantu ina uso wal antara doonya oo wal qabad nagado doonya oo wal kasta iyo xaq an layangna ina uso macnaa xaqsho si doonya. Madaxweynaha maanta Somaliland dooradii Master Zuka may kala sheegay ina uso dadweynaha wado doonya intaasoo milyan oo mas'uul eh.
Madaxweynaha may sheegay ina usu macnaa aragii hadda ka hor ina musqulyaal dhib lan qobo. Hadda may go'an qaaday ina usu musqulyaal dadweynaha an qodo doonyo. Haddii musqulyaalkaas usu qodo dhammaayona, may rabe madaxweynaha ina usu askarayaal qoro oo askaryaalkaasna ayan dhuuro. Macnaa ninkii oo duurka oo darab umboho ama kaada nagato, ninkii umboho oo lasoqowado ina jelwiinka la dhigi doonyo, jelwiinkana kayaala Asbooley. Madaxweynaha may kale oo dadka ka ballan qaaday ina usu macnaha kusuubi doonyo maxkamad wiin oo kusuubi doonyo Jilib oo dadka lanka garsooraw, macnaa ninkii oo xaqshe laka haysada iyo ninkii xaquuqtis laka dheelooyo iyo ninkii dhulshe laka haysada, wal kastaba macnaa yani oo ka saabsanya dadweynaha dhibsho ka saabsanya ina maxkamadda lanka gargaaro. Maxkamadda lamada qof la sheenawno magacayaalsho may shal eena Master Yaxaas iyo Master Daanyeer. Master Daanyeer iyo Master Yaxaas ma ee dad oo waddanka aan dhaladeen, waa dad oo ajnabi ah. Lamadaas oo macnaa yani oo dadka xukumaayan dad oo naxaayan ma ee. Master Yaxaas iyo Master Daanyera wadamooga laka shalsheeniya may ka shal mid ayana. Master Yaxaas may la kasheenay waddanka Wewiyey, Master Daanyerna may la kasheenay waddanka Duurey. Lamadaas waddan iyo an shal dhaladeen lamadaas qof oo maxkamadda oo madaxweynaha sheeno doonyo oo madaxweynaha anka bahi qarash eed iyo eed an fara badanya dadkaas sheenowshele, isagoo madaxweynaha keli diidoyo macnaha sidii usu madaxweynaha sheegay ina waddanka musuq maasuq kooyo sidii hadda waddanka ka jira oo kale. Haddana dadweynuhu kusoo dhawaada sheekadii madaxweynaha iyagoo oo faahfaahsanta oo eed iyo eed lan sarafi oo handan lasii faafi oo handan la shaldhiki, handana macnaha qeyb qeyb lan shaldhiki oo handana macnaha sheekada lasii sarafi. Haddana kusoo dhawaada iyo fiirsasho fayla.
Wadajir Boys geeka may siinsa gudbido fadoyte madaxweynaha oo Jamhuuriyadda Somaliland dooradii iyo marka warbixintas geek inaad siinsa gudbido iyo diyaaran ata. Marka baabuurkaasi hadda aragoyta mayay baabuurkii oo madaxweynaha hadda kukooy waysa ka degdooy. Marka warbixintii iyo wixii faahfaahin ah may siinsa gudbiyo un baahanya saacadda hadda sadareerta iyo siinsa gudbiyaan. Geeka marka maalin taariikh leh way oo wadanka Soomaali oo sanhooyadii taariikhtaas oo ka mid ah madaxweyne cusub oo hadda la dooradi iyo maanta oo baraf nin quboy wadanka Soomaaliya oo welisheena baraf ku qubna. Hadda may galoyna ada madaxtooyada oo Muqdisho iya galoyna hadda wixii faahfaahin ahna marka half hour kadib iyo siinsa gudbiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, madaxweyne Zuka.
Wa calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka mahadsanta horta ada meelanaytay in ogolaatay inaan waraysi kiinka qaado madaxtooyada dhatiye. Marka warbixin kastoona kiwarsado un baahanyana marka geega inaana koo helaw iyo rajeeye.
Haa, may waa wal kasta oo maskanta ka jira oo wadankana ka xisaaban ba i su'aali karte.
Waaye, ka mahadsan. Marka madaxweyne Zuka, adaga su'aal an ku horoyd aan hadda meel aan kuso qoradan kiwarsado may ate oo dadweynahan aan gudbiyo iyona ka qanacaya may ate wadanka Soomaaliya burbur xoog lehna sadeeri, marka hadda may qabato adag jecelaad?
Wadanka Soomaali ina an wal an qabado hami i maalaan ku hundursunya ana walwiin qabado rabe. May rabe ina wadanka wal an qabado, wal kasta ina wadanka suubiyo, wadanka nabadgelyadiis ina la sugo. Haddana may kal an baahanyaa isbitaal, haddana ina wadanka haddana isbitaalka furo. Isbitaalka haddana markii ana furo dhamaysto haddana may rabe shaqa oo hoog leh oo intiiba oo meega kumbunu ina meel ana ku furo. Haddana dadkii haga ku nool ina shaqaysadaan, daacadnimo ka shaqaysadaan. Wadankaas may an baahanya ina wadankii ina wadan nagado.
Marka su'aala lamaad ani kawarsado may ate may isbedelo damacsanta inaad wadanka ada kirido?
Haa, wadanka ma isbedelka suubiyo fadooye ina kumbareera ina diyaar degeenka dhigo, diyaarad dalka Shiinas kuso buubto ina kumbareera degto.
Haddana kato.
Haddan ka kato. Degmada Jilib Ina degmada kusoo qaado, degmada Kamdaanda ku beelo. Kamdaan Jilib lagu xukumo. Markabkii oo Chinas kusoo kahi ina Karaanja kusoo hirido.
Webiga kasiride miya?
Wabiga kasiride.
Kasi.
Ambagi heer goboleed ambahi hega laka qaade, dab Chiinaska lagu suubiye.
Madaxweyne, su'aalo kale ana kawarsado may ate, aan dhaqaalaha badanaaba 80% ama 90 xagga beeraleyda iyo kasakaloy. Marka beeraleydina eed eed in dhibaataysan yahay, may qabato jecel?
Haa, beeraleyda may qabado rabe beeraleyda. Dad badanaa jir oo yaambiyaasho oo si dhulka langeli aboor aami gacante walba ka jirayni jir. Yaambiyaalkaas ina lankiba 16 yaamba amal ina oo untumo.
Haye, la siiyo.
Oo la siiyo. Nankii oo dadkana lama qeyb way, lan beleda fadhi, lan waba gowjeeska fadhi. Kii waba gowje fadhi, dhasheeg haagan fadhi. Dhasheegasna malee iska gaadoy. Dhasheegina guri hadda. Dhasheegina guri. Beerano hoob male. Hadda Ilaahay la tuuge. Ilaahay hoob ban shano beeraleyda. Yaambana may ka ballan qaaday 7900 yaamba ina injeeyo beeraleyda. Lamba bilaan iyo magal, lamba beertis, lamba ta'abado, lan walaasha wal isin dhane, lamba iska filnaan deero.
Marka beeraleyda may kale adaan qabato jecel?
Haa, beeraleyda may an qabado rabe beertan oo looda la soo geliyaa, oo looda hisaab dar oo beerta looda iska aamaso oo wal lan dhah karayno hadda ka bacdi ma dhihi karto. Beer oo lankii looyso geliyo, loodaas habad uga foqone.
Dadweynaha oo beeraleyda aan sheegaas looda inaa hal
habad uga foqon, habad dadweynaha aan sheege.
Marka looda haddii beerta lasa geliyo may dhati, la'aa may dhati?
Bisinko la'aame may ahay.
Haye.
Lafoosha may aragaw.
Haye.
Shara dari beertay kusu geliyen.
Okay.
Maalin kasta ne lii ama kare. Ma anfac karto.
Kasi. Marka ninkiisa geliyina salabeeda.
Lankii beerta looda soo geli loos la aame usuna jeelaan dhimade.
Haye.
Awooddaas iyo muujiyo raw.
Sharcigaas had soo dejiyo.
Soo dejiyo raw.
Cusub.
Cusub eh.
Marka maadaama aad madaxweyne likiin dooradii wadanka Soomaaliya dhan, marka goboladii iyo tuuliyaalkii iyo degmiyaalkii maamusha may ka bedelo jecel?
Wallaahi, tuul, gobol, degmo may an qabado rabe. Jubbada Hoosey lan korku kooy ina us taliye haddii niyoysidooyo ma ka tali karo. Bu'aale kusoo bilaaw ilaa Kismaayo.
Haye.
Buulguduudka dar.
Haye.
Id oo kor dhakasheeni haddii iska dayen oo Kismaayo ilaa Bu'aale uni xukumaan iyo iska dayen. Irka hobka ogyaa. Jareera xukume, jareer. Jareer weyni ismaamule.
Hay, marka xagga caafimaadkana, marka isbitaal noocma adan ka talgalay dadweynaha?
Hor dadweynaha ma inka talgalay isbitaalka weyn in aan Kuulo ka dhiso. Dadkii madaawadkana ad inwiinahina oo wasamiina ayo. Cabdal Abdigaadir ki higyo. Awjaabad ki higyo. Abooto ki higyo. Dadkan aan ka talgali ina dadweynaha walan qabadan.
Daawo nooc ma isticmaalaan dadkaas?
Daawo heero goleed le ti daawo dhul le may kaniinga la dhami ahay ma jirto. Kaniinki dad dhibo gali. Daawo heer goleed le.
Marka daawayaalka heer goboleedka aad marka aad sheegayto aan lamadoo inka bilaawba may ka mid ahay daawayaalka?
Horta daawada may ka mid ayaa. Un waqtigii Soomaali war kasta ahay midaawad may ka mid ataa shamaara ka jirta. Mataambiyooda ka jira. Sharfanyooda ka jira. May ka jira kale?
Riihanta ka mid.
Riihanta ka jirta. Ad hoola badanta.
Mareer iyo ko.
Mareer daali ka jirta. Daawadayni wal kastii galaasi.
Ta malmal ka jira.
Malmala ka jira. May ka jira, haldiida ka jira. Filfil awliyaada ka jirta. Wal waasini male.
Marka daawayaalkaas intay daawayaal oo wadamada oo Chineska ama Maraykanka ama wadamada dariska la kasheeno mise kale wadanka ba ka baxa?
Wadanka ka baxayan daawadaas.
Kasi.
May daawo korka kooyta ma eh. Wadankaas daawadii ka bohoyta bana la dhoofiyo, wadanka Shiinaska la dhoofiyo.
Taas iyo go'aanka.
Iya go'aanka deeriyaan.
Marka dadkii ay dabatadan ma inka talagalay?
Dadkii ay dabada ma inka talagalay ina duursho oo la fasaho, lamba wal kasta dabado, horolema ka dabado. Sagaarayaasho iska dabadaan. Ilaa may ka fado lanki duurka usu marki isku kooyo walbu nafso halo. Udu sagaara suwado ina insheeno.
May udu sagaara may ila damacsan inta jeytro?
Wadanka oo Shiinaskan dhoofiya usuba daawo way.
Makoosa dalbada miya?
Haa, markaba saare.
Markabkii oo wala oo Kalanje.
Kalanje, markab Kalanje fadhida ina saaro raw.
Kasi. Marka dadkii ay dabatiyaalka anjaraada iyo malayga iyona ma inka talagalay?
Haa, dadkii anjar dabayaalka ma inka talagalay. Horta anjaryaalka badan yahan.
Kow.
Anjaryaalka afar no way. Afartaas no, labo no ma soo qabadi karabo. Guumo nanki sheeno oo mis irdis baake laka arago, jala bahi.
Kasi. Anjaryaalka meega way, nin tiri karta magacyaasho? Kuwii la diiday iyo kuwii kale.
Buuray, Indha Gaduud, Indha Maar, Gumaweso, afartan.
Kasi.
Guumo asla beriya mal aan karaba.
Dubsho ha gaabanaado ha dheer.
Ha dheerada mal aan karo.
Mamnuuc way.
Ilaa kuwii kale aan kartan. Guumo lanki soo qabado he usi weyne maraw.
Hay, marka jaale madaxweyne, dadkii malay dabatada ma inka talagalay?
Dadkii malay dabatada ma inka talagalay. Horta nankii malay lubo oo beledka sheeno jeelaa la geliye, jeelkana Madhooka ka yaal.
Jeel wiinka.
Jeel wiinka dhige.
Madhoko.
Lubo mal aan karo.
May indiidi?
Neefa sheeni, neef jiri wed.
Marka dadkii oo degan yahan magaalada kamid ah ama tuulada oo badanaa marka ma qaban matoor oo nal andaaraw, marka may la isticmaalayna fadiil oo uun sanka anka aruuraw, marka dadkaasna may horumaro anka talagali?
Dadkaas ma inka talagalay ina faanusyaal oo far badan inaan andalabo.
Ilaa meeqa kun faanus camal?
50,000.
Oo faanus.
Oo faanus eh ina andalabo. Lama booyid oo gaas eh andalabo. Oo farguro, hafis farguro oo kufuro andhigo, lanki faanus qawani farguro ina kooyo ka qaado.
Gaaskana
farguro ka qaado.
Marka jaale madaxweyne, may ku warsaday ada arrimayaal fara badan ayaa geega ka hadalnay, marka ka mahadsanta. Arrimahaas kulli iyo barnaamijyadaas aad sheegtana kulli eed eeda muhiimanka ayaan haddii laka dhaweeyno oo dadkana kiinka farahayan oo mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaadna in laka doorado laka yaabay kaste. Marka arrimahan intay Arrimahan intayna in aada ka dhaweeyasa, marka aada may caddeeye?
Umoti, umoti. Horta arrimahaas ina dhaweeyaw.
Ina run ada ka
Ina run ana ka dhigaw. Hamiin iyo maalin muhunduroy. Hurduma waayi. Murugtiyo le.
Dadka murugtiyo.
Murugtiyo i hayta. Suwaalkii an oo Jiinaska li'inkuso toli. Murugtii oo bantu daraadiye 150 kiili oo goti. Waa ko fiirso tii an oo dhidi. Arag daraadiyo way oo gohi.
Surwaalkan macnaa may caddeeyo halii pound ko?
Halay pound 150 pound oo goti.
Surwaalkan jinka ahaa jira.
Jinkee ahaa jiri, Jiinaska li'inkuso toli. Waaqsa halkayo.
Haddana intan hal taaka oo space leh.
Haa, 150 kiili oo goti.
Jaale madaxweyne, ada garabka lixaad iyo garoor, marka may kiin sheege arrimahan intay eed eeda muhiim ata dadweynahana ku dheegoyan. Marka hadda iyo wali ka dambooy may lan baahan yahay in aad sheegtay in adoo oo runtiyo la arag.
Ani inko ogta taas.
Marka khayr isku ogna. Marka waana ka mahadsanta soo dhaweyntaada inta madaxtooyada soo dhaweynta.
Dadweynow, maanta wararka shactirada Wadajir Boys hega ninka agye aynasa siin jeediyay anagoo ee wariye Mukuy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.